Salaan kadib, runtii sharaf ayay ii tahay inaan ka mid noqdo dadka lagu casuumay in shirweynahan sanadlaha ah ee SAJOM ay sanad walba qabato ay ka hadlaan, iyada oo sanadkan looga hadlaayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin waxa loogu yeero 4.5 ee waddanka Soomaaliya hadda looga dhaqmo, tacdiyada loo geysto dadka la faquuqo ama la haybsooco, iyo arrimo badan oo ku saabsan sidii ay iyagu isku kaashan lahaayeen. Waxaan rabaa horta marka hore inaan dul maro dhibaatada guud ee waddanka ka jirta. Soomaaliya marka la joogo waxaa jiro faquuq ama discrimination waxaan lagu yihahdo afka qalaad oo lagu haayo beela gooni ah, beelahaas oo jareer iyo jileecba isugu jira, kuwaas oo hadda qeyb ka mida lagu soo koobay waxa loogu yeero beesha shanaad ama 0.5-ka. Beelahan way kala duwan yihiin waxyaabaha lagu faquuqo ama lagu takooro. Laba nooc ayaa loo kala qaadaa. Waxaan ku hormarayaa beelaha jareerta oo kale. Waxyaabaha lagu takooro, waxaa lagu takooraa inay timo adag leeyihiin, waxaa lagu takooraa inay dad madmadow yihiin, waxaa lagu takooraa in ay san weyn leeyihiin. Waana runtii astaanta dadka Afrikaanka ah ee qaaraddan Africa ee 54-ta dal ka kooban iskale. Marka waxaa iyaga ceeb looga dhigaya waa timo adag tahay, waxaa ceeb looga dhigaya waad madowdahay, waxaa ceeb looga dhigayaa waad san weyn tahay, iyadoo oo qofka waxaa samaynaayo uu indho tiraayo aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu uga hadlaaya abuurista aadanaha ee uu lahaa "Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak", oo micnaheedu yahay Ilaahay siduu doono ayuu wax u abuurtaa. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Aadanaha waxaan ka abuurnay quruxtii ugu wanaagsanayd. Marka foolxumo iyo timo adayg iyo sanweyni ayaa jareerta mar lagu faquuqaa. Mar labaadna waxaa lagu faquuqaa cunnada ay cunaan. Waxaa la yidhahdaa waxay cunaan caloosha, waxay cunaan madaxa, waxay cunaan mandhaceeraha, waxay cunaan majaha. Haddana u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u xalaaleeyey dadka muslimiinta inay cunaan madaxii iyo calooshii iyo haddana iyadana waxay ka hor imaanaysaa xalaaleyntii Alla uu xalaaleeyey in laga hor yimid oo la diiday ayay iyadaasna caddaynaysaa. Marka markaad fiiriso kuwa wax faquuqaaya, waxa haya waa jahli iyo diin darro alcumuum isku soo laab. Dadkaas gabdhahooda lama guursado, haddii wiilashooda gabdho guursadaanna waa lala dagaalamaa ilaa heer la gaarsiiyey in la dilo. Waxaan xusuusanaa waxay ku dhacay Axmed Dowle, walaalkeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Firdowso ha ka waraabiyo, oo loo dilay sidee wiil jareera oo aad adiga adeer u tahay aada ugu dartay gabadheena. Arrimahaas oo uu ka mid yahay haddana gowraca, waxbay gowracaan dadka, xoolahay qalaan, ayaa haddana lagu faquuqaa dadka jareerta ah, oo Ilaahay ina amraayo inaan gowracanno xoolaha, oo waxa keliya uu noogu xalaaloobi karo inay tahay inaan gowracano. Marka isku soo duub, waa diin darro ka guuxaysa qofka discriminationkaas adeegsanaya. Waxaa kaloo jirta iyadana walaalaheena jileeca ah ee iyagana la faquuqo, oo maanta beelaha shanaad ka mid ah ama 0.5-ka ka mid ah. Waxyaabaha iyagana lagu faquuqo mataqaana, waxaa lagu faquuqaa birtay tumaan, birtaa tuntaan. Oo goormay birtumista noqotay wax xun? Maxay ahayd shaqadii Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam? Biruhu tumaa ayaa yani looga dhigayaa cay. Maxay ahayd shaqadii uu qabtay Dulqarnayn markuu Yajuuj iyo Majuuj ku xiraayo buuraha? Soo biro uu dhalaaliyey ma ahayn? Intaasaa lagu takooraayo. Kuwo kale oo dadka jileeca ka mida waxaa lagu takooraa, waxaa lagu leeyahay laba nin ay ahaayeen, way israaceen, gaajaa qabatay, baktigii wada cuneen, midkood baktigii waa tufay, midna ma tufina, xaafaddu yimid. Waa jahli daro. Ka tufay nasab waaye, kanaan tufinna midgaan waayay dheheen. Waa la gooyey, waxaa la yidhi qabiilkii waa laga saaray. Waxaa la yidhi qabiilka kama tirsana, gabadhiisa la guursan maayo, wiilkiisuna ma guursanaayo gabadha. Iyadana waa diin darro kale oo uu keenaayo jahliga. Faquuqahaas jira oo.
Oo aan dhowrkaas nooc u kala saaray iyo noocyo badan oo kale ayaa jira, laakiin waa kuwa ugu waaweyn oo dadka wax faquuqaaya maanta ay qiil ka dhigtaan ama ay adeegsadaan marka ay rabaan inay wax faquuqaan. Waxaan rabaa marka, faquuqii xaggee galay marka? Ma intaasuu ku ekaaday? Ma guurkii ku ekaaday? Ma in laysku aflagaadeeyo ku ekaaday? Ma in lays maya, kuma ekaan. Wuxuu gaaray xad ilaa qofka Soomaalinimada looga saaray. Dowladdii Carta markii lasoo dhisaayo waxaa la yidhi Soomaali iyo others. Aflagaadaa loo geystay. Waxaa la yidhi dadkan Soomaaliba ma aho. Others waa kelimad Ingiriis ah, waxaa loola jeedaa iyo dadka kale ama iyo waxa kale. Marka waxay dhaheen Soomaali iyo others. Way la xumaatay, waxay dhaheen afar aan dhahna Soomaalida, kuwana aan dhahna barkood 0.5, afar Soomaali ah iyo jab ka mida Soomaalida. Iyadii la xumaatay, haddana waxay dhaheen aan dhahna beesha shanaad. Haddaad beesha shanaad tireen, afarta beel waxay qaadatay maxay u qaadan waayeen siyaasad ahaan? Kuraasta afarta beel ay qaadatay kuraas leega maxaa loo siin waayey? Waxaa lagu faquuqay marka siyaasaddii lagu faquuqay, waxaa lagu faquuqay xildhibaanadii la qaadanayay, waxaa lagu faquuqay wasiiradii la qaadanayay, waxaa lagu faquuqay shaqooyinkii, waxaa lagu faquuqay ay fursad kasta oo soo baxda ayaa lagu faquuqay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo xayeysiinaya shaqooyin. Markii shaqooyinka lasoo xayeysiiyo uu qofka codsado, laba meelba qofka qabiilkiisaa la weydiiyaa. Soomaali dad xariifiina waa. Waxaa lagu leeyahay CV-gaaga soo dir. CV-ga waxaa ku qoraysaa marka reference oo adiga qofka damiinka ka ah. Haddii referencigaaga marka aad ku qorato qofka adiga damiinka ka ahaa, waxaa la raadinaya qofkaas cidda uu yahay. Xildhibaankaaga ama wasiirkaaga haddaad ku qoratana reerkaa tahay waa la ogaaday. Haddaad ka mid tahay marka beelaha shanaad ama waxa 0.5-ka loogu yeero, ama dadkan asalka Soomaalida ee laakiin la faquuqo, ee marna la yidhahdo waa laga tiro badanya, meel lagu tiriya aniga ma ogiin, waa laga tiro badan yaha lagu leeyahay. Tusaale waxaan usoo qaato wiilka jareerka ah, markuu 15 sano gaaro waa guursanaya. 20 sano markuu jiro afar xasuu qabaa. Sanad walbana waxaa loo dhalayaa ugu yaraan saddex cunug ama afar, sidii riyi oo kale u dhalma. Waxaa laga yaabaa wiilka jareerka markuu gaaro 30 sano inuu haysto 20 cunug ama 15 cunug. Ka jileeca ah ee ka soo jeeda beelaha wax la faquuqana 30 sano markuu gaaro uu guursanaya, markaasuu afar dhalaaya cumrigiisaba ama shan cunug. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa badan kuwaasoo kuwaanaa yar. Goormaa la tiri? Waa nooc ka mid a discriminationka ama faquuqa ka mida. Markaan usoo laabto siyaasaddii lagu faquuq, wax kasta lagu faquuq. Qofkii markuu shaqo doonto ee la ogaado inuu beelaha ka soo jeedo, ama lagu faquuqo birahay tumaan, ama lagu faquuqo way san weyn yihiin, ama lagu faquuqo way timo adag yihiin, ama lagu faquuqo waxyaabo aanan caqligal ahayn oo shareecada Islaamka ka fog, marka la ogaado waxaa la dhigayaa remind, hoosaa la iska dhigaya ilaa wiilashii kale la qaato oo qabiilka iyo awoodda la siinayo la qaato. Ma jirto wax kale oo uu helaayo oo fursad kale uu helaayo ma jirto. Maxaa waay marka waxaa jira? Ani si guud waa qiimeeyey, ma jirto beel beel ka tira badan, mana jirto beel beel yani ka wanaagsan, laakiin waxaa jirto beel beel ka qaylo badan. Beelahan la yidhaahdo la isugu keenay 0.5-ka ama waa la faquuqa la yidhahdo, waa intii Soomaalida ee aamusnayd, waa intii aamusnayd ee masaakiinta ahayd ee aan dad dhici jirin. Beelahan laisku yidhahdo Jareer Weyne oo Shabeelo, Shiidlo, Makane, Eylo, Biyomaal, Raxweyn, 75%, maxaa la dhihi jiray, Shambara, Mushunguli, Legdaad iyo wixii aan ka tagay. Beelahan jareerta ee aamusan, beelaha jileecda haddaan ka soo qaato, dadka Madhibaanka loogu yeero, kuway midgaha dhahaan, kuway dhahaan tumaalka, kuway yaxarta dhahaan, kuway dhahaan asharaafta, kuway dhahaan ree oo xarsanka, dadkii masaakiinta ahaa ama dadka wacdiyi jiray ama Qur-aanka aqrin jiray ama aan dadka dhibi jirin ama aan hubka qaadanin ayaa inta meel la isugu kuusay la yidhi kuwan dadka way ka liitaan. Markaasaa waxaa la yidhi waa laandheerayaal, kuwii dadka dili jiray, isbaarooyinka dhigan jiray, dadka dhici jiray, hantida dhici jiray, dhiigga xalaashan jiray muslimka ah, isbaarooyinka dhigan jiray oo aan ixsaanka lahayn, hubka lahaa ee qaylada badnaa ee 24 saac Iyagoo wax kasta haysta dhahayay waxbaa naga maqan. Kuwaasaa la yidhi marka waa kuwa laandheerayaasha. Marka beelaha laga qaylo badan yahay ayaan rabaa inaan hadda kadib aan adeegsano oo aanan dhihin beelaha laga tirada badan yahay, aan adeegsano beelaha laga qaylo badan yahay, beelaha laga hubka badan yahay, beelaha laga indha adag yahay. Kelimadaas in la adeegsado insha Allah. Intaas markaan uga soo gudbo, marka waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka jareerta iyo jilecda ka kooban ee laysugu keenay beesha shanaad ama 0.5-ka laysugu keenay ee la rababa in mar dhow soomaalinimada xitaa laga saara. Ayaan rabaa inaan baaq u diro kuwooda qurbaha jooga weliba. Walaalayaalow, dadkiina qurbaha jooga ee jareer iyo jileecba leh, waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsano. Soomaalidu waa ognahay sida layskula dhashay laysulama joogo. Markaad Hawiye tiraahdo, dadaan Hawiye ahayna Hawiye ah. Daarood markaad tiraahdo, dadaan Daarood ahayna Daarood ah. Raxweyn ama Digil Mirifle markaad tirahdo, dadaan Digil Mirifle ahayna Digil Mirifle ah. Markaad Dir aaddo, dadaan Dir ahayna Dir ah. Waxaan rabnaa dadkaas way midoobeen, siday hub u haysteen iyo siday u qaylo badnaayeen ay isu urursadeen. Dadkan la yidhaahdo beesha shanaad, jareertooda iyo jileecooda, waxaan rabaa inay midoobaan marka koowaad, oo iyaga naftirkooda sadbursiga iyo dulmiga ay isku hayaan horta iska joojiyaan. Way isfaquuqaan dhexdooda. Kuwa la faquuqaa isfaquuqa, kuwa la faquuqaa isdulmiya, kuwa la dulmiya isdulmiya, kuwa laga sadbursadaa iska sadbursada, kuwa loo diiday siyaasadda dhexdooda haddana siyaasadda isu diida. Waxaan rabaa inay iyagu midnimo ka timaado oo sidaas Soomaalida kale aan nahay. Waxaan ognahay qabiilo badan oo beesha shanaad ku jira inay walaalahood Hawiye ka tirsan yihiin, Daarood ka tirsan yihiin, Dir ka tirsan yihiin, Digil Mirifle ka tirsan yihiin, laakiin loo soo bixiyey oo laysaga soo ceyriyey: masaakiinaad tihiin, qur-aankaad akhrisaan, waad wacdidaan, masaajidad ku jirtaan, sida wax loo dila ma taqaanin, laysaga soo saaray. Kuwan kale iyagana jareerta oo beelihii aan haddaaya soo tirinaya ka mida, iyagana waxa iyagana loo faquuqay oo dhinac loogu tuuray waxay ahayd: ma dagaalantaan, wax ma dishaan, dad beerahooda ku mashquulsan oo masaakiinaad iska tihiin, ma hadal badnidintaasa loo faquuqay. Waxaan rabaa marka dadkeennan inaan gacmaha isqabsano, marka jareer iyo jileecba leh inaan gacmaha isqabsano, oo weliba dadka qurba joogta ah ee qurbaha jooga ay dadkan il gaara u lahaadaan oo ay dhaqaale ku bixiyaan sidii dadkan xaqa ka maqan ay u heli lahaayeen, oo ay dhaqaale ku bixiyaan sidii dadkan ay u midoobi lahaayeen, oo ay dhaqaale ku bixiyaan waddankan wuxuu u socdaa one man one vote. Haddii uu gaaro si siyaasadda Soomaaliya meel wanaagsan aan uga gaari lahayn, haddaan madaxweyne weyno uu qof beesha shanaada noqdo ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen, midii laysku raaco, inuu qof beesha shanaada noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa ka shaqayn kara arrintaas dadka qurba joogta oo dadka daljoogga ah ka dhaqaalo fiican, ka fursado fiican. Waxaa kalood heli kartaan hay-adihii adduunyada, kuwiinan Maraykanka jooga, kuwiinan Yurubta jooga, kuwiinan caalamka intiisa kala jooga. Waxaad awood u leedihiin inaad qortaan dacwooyin. Waxaad awood u leedihiin inaad ka hadashaan faquuqa iyo discriminationka ka jira Soomaaliya. Waxaad xaquuq u leedihiin dadkiina inaad u doodaan ood u hilisaan, idinka oo jareer iyo jileecba gacmaha is haysta. Yaan la hadlaaya? Dadka beesha shanaad la yiraan la hadlaaya, dadka 0.5-ka la yiraan la hadlaaya, dadka la dulmaan la hadlaaya, kuwa xaqooda loo diidaan la hadlaaya. Walaalayaal, aan isu imaano. Dadka beesha shanaad laysku yidhi ee jareer iyo jileecba leh, nooc kastay yihiin, midnimo aan la imaano. War baarlamaanka Soomaaliya 31 xubnoodna laga siiyey, nama qabato. War baarlamaankii aqalka sare hal xubnoodna laga siiyey, nama qabato. War maamulka gobolka Banaadir oo intaas la egaa xubinna laga siiyey ama laba xubnood, nama qabato. War maamul goboleedyadiia sidaan ku nahay aad ogtihiin, nama qabato. Ilma adeerayaalow, gacmahaan isqabsano, especially dadka qurbaha jooga ee jareer iyo jileecba leh, dadka la dulmay ee Soomaaliyeed, ee dadkii asalka ah ee lagu dulmay waxaanan qof bini aadana lagu dulmi karin. Waxaan rabaa inay ila qaataan baaqayga oo loo midooba arrintan. Ururka Saajam waxaan uga mahad celinayaa shirweynahan sanadlaha ah ee sanad walba uu qabtay ayaa looga tashana. Waxaan se rabaa inaan ugu baaqo xubnihiisa sarsare in shir la qabto way fududahay, laysu yimaado, la kulmo, laga kala tago, laakiin natiijada ka soo baxda in la dhaqangeliyaa way adag tahay.
Ha la qaato aragtiyada dadka shirkan ka hadlaya, hana la dhaqangeliyo. Dadkan Soomaaliya jooga ee la takooro waxay u baahan yihiin inaad wakhti gelisaan, waxay u baahan yihiin inaad dhaqaalo ku bixisaan, waxay u baahan yihiin inaad noloshooda ka fakartaan oo dulmigan lagu hayo aad ka saartaan. Marka qurba joogta laga soo tago, waxaan la hadlayaa kuwa dalka jooga, kuwa siyaasiyiinta ah ee gabanaya. Kursigan waxaad ku joogtaa 4.5, adoo lagu dulmay oo lagu dulmay oo siyaasadda xaqaadan u lahayn lagaa siiyey oo kursigaadii lagugu dulmay. Dadkii aad ka soo jeeday ha ku dulminin ee ugu adeeg. Laba noocaad ugu adeegi kartaa: haddaadan hadli karaynin oo dhibka dadkaaga lagu haya aadan sheegi karaynin, difaac oo ka difaac golayaasha dowladda, kala hadal madaxda, dhibka dadkaaga haysta u sheeg. Kursiga kumaadan tagin hebel hebel in lagu yidhaahdo, ee waxaad ku tagtay beel heblaayo inaad ka socoto. Ogow, beeshaasi waa beeshii la dulmaayey ee xaqa laga galay. Ka siyaasiga ee Soomaaliya jooga ee xilka ah, kanaan xilka hayn ee xildoonka ah, war dadkan dhibaatada ay ku jiraan inaad ka saarta ka shaqeey. Bulshada la faquuqay ee jareer iyo jileecba leh, waxaan idin leeyahay midooba oo gacmaha isqabsada, sida ay Soomaalida afarta kale ay u midowda oo ay raalliga uga noqoto in nala dulmiyo, oo ay ugu heshiiyeen afartooda, ay ugu heshiiyeen inayna dulmiyaan, inay ay ugu heshiiyeen siyaasadda wax kasta inay iyaga qaataan, ay ugu heshiiyeen wax kasta oo xaqan Soomaaliya kula inay iyaga duufsadaan. Idinkana ugu heshiiyey inaad isaga dhicisaan dulmiga, inaad ka hortagtaan wax kasta oo dulmiya. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga aan uga qayb galayo shirweynaha sanadlaha ah ee ururka Saajin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo, dulmigana ha naga qaado. Alla naftiisu dulmi ka xarimay. Walaalaheenna waaweynka sheegtow, walaalaheenna qaylada badanow, walaalaheenna hubka lahow, dulmiga naga joojiya. Waayo waxaa jirta maalin aan laysdulmi karin oo dulmiyada aad adduunyada ku fasheen aakhira laydinku qabsan doono. Ka taxadara maalintaas. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum. Wixii aan dambaabay shaydaan ay u ahaatay, wixii aan saxayn Allah subxaanahu wa tacaala. Waad salaamantihiin Soomaali meel kastoo ay joogto. Si gaarana waxaan u salaamayaa beelaha la faquuqo ee jareer iyo jilaaba leh.